Maskaxdaan shaqayn baa la yidhi maalin iyo leyl inay muruga reebtaa cad oon muran ka taagnayn. Wax badanaa la yidhi, war waxa ka soo socda Garoowe ha laga foojignaado. Waa taasaa maantay la isku ceyrceyrsanayo magaaladii Garoowe oo 24 sano nabad ahayd, maalinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou lahaa: "War 24 sano wixii aad dhisaydeen 24 saacadood ha ku burburinaha." Waa lala yaabayey. Maantay waa taasaa xabbadaa ka wifaalaysa, xaalad culus baa ka tagan, mawjado siyaasadeed baa ka kacay, naf iyo maal baa la galaaftay. Muuqaalkaa waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Magaaladii Beledweynena ayadana xaalad kacsan ayaa ka jirta kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Cali Jayte oo ka biyo diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dabadeed waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Hirshabeelle, kaas oo yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte haddii uu amarka qaada waayo halkiisaa loogu tegayaa. Hadalkaa maantay waxaa la sheegay inuu sababay in guud ahaanba xarumihii dawliga ahaay ee magaalada Beledweyne ay la wareegeen ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Muuqaalkaana waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, laakiin waxaan kaa codsanayaa inta aanan u gudbin, fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maantay waxaa qiiq ka karaya oo karkaraysa magaaladii Garoowe, halkaas oy isku haystaan maamulkii Puntland iyo wiilashii Aaranjan, wiilashii Ciise Maxamuud ee la baxay Aaranjan. Inta aanan Aaranjan iyo maamulka Puntlandba mid dhihin, waxaan rabaa nimanka Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo maantay deegaankii ay ka soo jeedeen xabaddu ay ka socoto, shacabkii risaas lala dhacayo, magaaladiina la burburinayo, oo aan isha ku hayn, inaan farriin u diro. Ee farriintaan fadlan iga gaarsii. Farriintaasaa waxa ay tahay burburka iyo baaba'a, halaagga iyo rabshada ka soconaysa maamulka Puntland iyo khilaafaadyada ba'an ee hareeyey Puntland. Laba indhood oo ay ku arkaan ma laha. Labada indhoodna waxaa ka tiray nacaybka ay u qabaan beesha Hawiye iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. War nacayb laguma baraaro, Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaadow, nacayb laguma baraaro. Nacaybka aad Hawiye u qabtaan, khaasatan reer Muqdisho, yowsan idinka indhasaabin waxaa ka dhacaya Garoowe iyo guud ahaan maamulka Puntland. Maamulkii Puntland khilaafka ka dhashay burburka uu qarka u saaran yahay, burbur ayuu qarka u saaran yahay. War intaad ku mashquulsanaa lahaydeen isku dirka reer Muqdisho, isku dirka Muqdisho iyo Beledweyne, isku dirka Muqdisho iyo Baraawe, isku dirka Muqdisho iyo Garbahaarey, Gado, ilma adeerayaalow, Aaranjan iyo Siciid Cabdulaahi Deni wax kala dhaha. Halkaa haddii aan uga tago fariintii nimankaa aan u dirayey, magaaladii Garoowe ee xaruntii gobolka Sool ahna caasimadii maamulka Puntland, saakay alasaydii xabadaa ka bilaabatay. Nimankii Aaranjan ee Ciise Maxamuud ayaa afarta gaar kala soo galay, meel kastaa afgalaasaa lagala soo galay. Dagaalkaa waxaa sababay, sida wararku nagu soo gaareen, dastuurka Puntland ayaa la furayaa iyo la furi maayo. Siciid Cabdulaahi Deni doorasho aan loo dhammayn ee shacabweynaha reer Puntland ay bannaanka ka joogaan, 400,000 oo qofood ay qabatay, sida niman xildhibaano ay sheegeen, qaarna ay yihiin ajaaniibtii joogtay dalka, ayuu doorasho qof iyo codob ku qabtay. Dabadeetana wuxuu raaciyey: "Waxaan furayaa dastuurka Puntland." Nimankaa Ciise Maxamuud ee la baxay Aaranjaanna waa ka soo hor jeesteen oo waa ay diideen. Saakay waxaa la yidhi waxaa loo codaynayaa furitaanka dastuurka. Nimankii Aaranjaanna markii ay maqleen Dastuurkaa la furayaa, afarta gaaray kala soo galeen afgalaasyo. Magaaladii yaa laysku dhex ceyrceyrsanayaa maantay. Magaaladii sidii bisad iyo jiir baa laysku dhex ceyrceyrsanayaa. Taasina waxay caddaynaysaa maamulka Puntland inuu ka talinayo keligiis taliye aan dadka reer Puntland la tashanaynin, horumarka Puntlandna aan waxba ka gelin, laakiin u baahan sidii mar labaad lagu soo dooro lahay oo madaxweyne ku noqon lahaa. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay reer Puntlandow, war Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland ee 24 jirsaday kala doorta, kala doorta, kala doorta. Maantay magaaladii Garoowe waad aragtaan, burburay qarka u saaran tahay, risaas baa laysla dhacayaa, afarta gaaraa xabaday ka socotaa, waa laysku ceyrceyrsanayaa. Shacabkii Garoowe ee nabadda ku deganaay ayaa maantay qax taagan. Shacabku inuu qaxana wax dan ah oo ku jiro haba yaraatee ma jirto. War shacabka yaan la qixin, war shacabka yaan la qixin. Aaway isimadii reer Puntland? War aaway salaadiintii Puntland? War aaway boqorkii? War aaway islaamkii? War aaway suldaankii? War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? War nimankaa kala qabta. War aaway Islaan Ciise? Aaway? War aaway Boqor Burhaan? Aaway? War maxaa idin helay? Nimanka kala qabta. Garoowa waxaa ka socda wax la qaadan kara maahane, kala qabta. Halkaa haddii aan uga tago Garoowe iyo hawsheeda, magaaladii Beledweyne ee xaruntii gobolka Hiiraan xasarado ayaa ka kacay, duufaano siyaasadeed, mawjado ayaa ka karkaraya. Maalin hore ayaa waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kaas oo ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dabadeetana waxaa xilka qaadistaa ka soo horjeestay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo yidhi maba aqoonsani maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanana waxay sheegeen inuu maamulka Hirshabeelle baranki ahay, laakiin waxa aan la isweydiin, haddii maamulka Hirshabeelle ou baranki ahay, Maxamed Cabdi Waare waa reer Hiiraanayo uu madaxweyne u ahay? Hortaa la isma weydiin. Xildhibaanka naftiisa dhahaya Hirshabeelle barankiyay ahayd, xildhibaannimadiisu xaggay ka timid? Asiga horta la isma weydiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sii daran markii wasiir ku-xigeenka warfaafinta ou sheegay in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Sida maantay lagu soo warramayo, magaaladii Beledweyne waxaa xirtay oo xarumihii dawliga la wareegay ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Taasina wax habboon oo dowladda dhexa anfacaysa ma aha, wax maamulka anfacaysa ma aha, wax reer Hiiraan anfacayana ma aha. Waxaan ku talinayaa oo khaasatan cod dheer ku leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, yow nin caqli badan oo maskax badan, isfurdaamis badan ayaa tahay. Xaaladda gobolka Hiiraan furdaami, jadwalkana deji, dibna ugu laabo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaytana waxaan leeyahay, war qalalaaso xilligan anfac ma aha, wax wanaagsan maaha. Shabaab baa lala dirirayey, dagaal baa lagu jiray, furun labaad inay furuntana looma baahna. Waxa wanaagsan ee maantay loo baahan yahay waa in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexaba nabadda ay haystaan lasii xoojiyo oo khawaariijta lagala dagaalo. Inay labada gobol xilligan isqabsadaan wax loo baahan yahay maaha. Waxaan leeyahay, war xaaladda ha lagu baxo. Waxaan kaleetoodoon rabaa inaan si gaar ah fariin ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah aabbihii federaalka, aabbihii federaalka oo dhisay federaalisimka, maamul goboleedyada dhisay. Khilaaf looma baahna, madaxweyne, khilaaf looma baahna ee arrinta Gada xalli, arrinta Baraawo xalli, arrinta Beledweynena xalli oo maamul goboleedyada xalli, arrinta Garowana xalli. Nin xalli kara oo xeeladay kara, aad iyo aad u sulux badan, xal badanaa tahay, waa ku filan tahay kuwa waan hubaa. Marka war barnaamijkaa xalli, barnaamijkaa xalli, madaxweyne, barnaamijkaa xalli. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, Subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.